Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira xadiid Xasan culimmadu ay ku tilmaamayaan ducaau suuqa. Xadiidkan sheegaya waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka subaxii suuqa markuu gelayo yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir" yidhaahda, waxaa loo qoraa buu nebigu yidhi alfa alfa xasana, waxaa laga masaxaa alfa alfa sayi'a. Alfa alfiga ma taqaani? Luqada Carbeed waxaan hadda milyuunka la yidhahdaa kuma jirin. Alf alf waa kun kun lagu dhuftay kun kun lagu dhuftay, waa maxay? Waa 1 million. Hal duco oo sadar ka yarba haddaad akhrido, 1000 dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo ajarna aad leedahay. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan waa waqtulghafla oo dadku ma haleelo. Dukaanka yaa Rasaaq yaa Fataaxduu bilaabaa, hunguri unbaa bilaabma. Rabbiba dadku inta badan waa waqtiyada ilaabaan, laakiin suuqa markaad gelaysa haddaad ku bilowdo. Waxuu nabigu tilmaamaya waxa kan awqaati alghafla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa cibaadada dadku ay la yimaadaan waqtu lharj aw waqtu lfitna, waqtiga dilka iyo dhac iyo boobka iyo dhibaatooyinku jiraan. Qofka cibaadaysta waa ka hijratin ilaya buu nabigu yidhi, hijre aniga laysoo hijroodoo kale. Walhijratu tajubu maa qablaha, haddii xadiidkii alislaamu yajubu maa qablah. Hijraduna sidoo kale iyana waa tirtirtaa. Hijro Nebi Maxamed aad u haajirtay bay la mid tahay baa la leeyahay wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiraan haddaad adigu cibaadada badsato. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa salaad ba inay u fadli badan tahay marka faralka laga yimaado ta la tukado waa naasu niyaam, dadku markay hurdaan haddaad adigu kacdo. Habeenkii markay dadku hurdaan haddaad adigu salaad u kacdo, fariidada shanta ah kadib waa ta u fadli badan ee la tukado. Idan waxaynu u baahannay dikriga iyo ducaaga iyo Rabbi subxaana wa tacaala xasuustiisa inaynu in badan badinno oo in badan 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 Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanno.